Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay roobabka laxaadle ee ka da'aya gobolada bariga Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan ka hadlayaa runtii arrimaha iska ijtimaaciga ee maanta ka jira waddanka. Roobab fara badan baa la sheegayaa oo waddanka kusoo socda, oo iminka kolba barigii ka degay, ka da'ay ilaa iyo xeebaheena Berbera, Sayla, ilaa intaa oo dhan buu ku wareegsan sida caalamka laga sheegay. Marka dadka waxaan soo jeedinayaa inay ka gaashaantaan, dadku inay ka gaashaantaan oo ay ka urursadaan oo ay meelaha dooxooyinka iyo meelaha togoga ah ay ka guuraan oo meelaha sare ay u baxaan. Kuwa laashashka iyo doonyaha wataana ay badda ka soo saaraan inta ay roobabkan iyo waxaan iyo dabaylahan istaagayaan, bannaanka u soo saaraan ayaa ka wanaagsan. Waa durtaba waxa la sheegay imka Laasqoray oo kale intaasoo doonyood oo fara badan oo bannaanka ay usoo tuftay baa durtaba la sheegayaa. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay laashashka iyo doonyaha yaryar ay leeyihiin bannaanka soo dhigaan ilaa iyo inta ay dabaylahan iyo roobabkan iyo waxaan meesha ay ka baxayaan.
Laakiin alxamdulilah, maaha gaalada u dhigto ay yidhahdeen xaalada extra baa imanayo, duufaano. Ilaahay kama dhigin toodii, Ilaahay kama dhigin. Laakiin alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa sidaa in Ilaahay noogu wado nimcada degan. Dee dadkana waxaanu ku rajaynaynaa inay ka fogaadaan meelaha biyo godanka ee biyuhu ku shumayaan oo ay tagaan meelaha bannaanka ama taagaga ah. Waayo dadku waxa weeye Ilaahay dee nimcada weyna siinaya, laakiin inaad dee kolley adiguna dadaashid, dadaal la timaadid waa muhiim oo aad meelaha ka fogaatid. Laakiin alxamdulilah, nimcada Ilaahayna siiyey iyo barwaaqada maanta ilaa beryahan oo dhanba roobkaa. Laakiin mid un baa jirta aan ku boorin lahaa xukuumadda. Waxaa jira biyo iska soconaya hadda togaa, waad aragtay biyuhu say isaga soconayaan. Xooggeenna iyo muruqeenna inaan isugu geyno wixii la oran jiray iskaa wax u qabso, oo aan golahan iyo hadaa doono inuu ugu horeeyo oo golayaashu ugu horeeyaano biyaha la qabto, wuxuun dadka loo reebo. Laakiin berri oo kaleba haddaad soo dhacaya, maalinta dambe waynu oomanahay. Marka biyaha in laga fikiro, research badan laga sameeyo. Hadda ka hor waa soo jeedinay, wasiiradda deegaanka Ilaahay khayr ha siiya, way qabatay wax badan, laakiin intaa inay igula sii dhawaataan rajaynaynaa. Biyaha la qabto, laga faa'iidaysto oo toga la habeeyo biyihii, oo si biyaha iska soconaya nimcada Ilaahay keenay inaynu ku shaqaysano, aynu ka faa'iidaysano aan soo jeedin lahaa adigana aad.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.